Ciise Axmed Aadan Maxamed Siciid. Waxaan ahay nin Habar Yunisa Musacara ah. Waxaan ka tirsanaa ciidankan Gooja Cadde. Habeen horaan ka tegey. Waxaan tegey dowladda ka jirta Laascaanood iyo maamulkeeda, madax iyo mijo. Si fiican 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 baa laysu dhaweeyey. Madaxweyne cusbaa baan la kulmay. Dadka gobonimada kama sheekeyn karo. Waxaan u sheegayaa in nin allaala ninkii Garxajisa jooga halkaa in sidaasoo kale loo soo dhaweyn doono oo la geyn doono hal allaale halkuu baahanyay. Madaxweynaha ballan qaaday gurigeygii inuu hortaagayo, insha Allah. Waxa weeyaan sidaas ku anbabaxaya. Halkaan u socdana ujeedadeedan haddaan idinka warramo, anigu waxaan ku socdaa Hargeysa. Hargeysa aniguna halkaan ka dagaalamaya, dadkan lagu leyn maayo Hargeysa. Waxa weeyaan waa ogeedeen mudahaaradadii dadkii lagu laayay, la iska laayay. Waxaa ogeedeen imanka in weerar lagu yahay beel gaar ah oo waxaaba caddaynaya dee ninkii golaa guurtida haystay dhamee Saleebaan shalay wuxuu kulahaa idinku maqlay, wuxuu ku hadlayay waxaas haysta beel iyo Somaliland intii kala haysatay buuri. Waar imika dee noguma horreyn sugu tagga iyo qabyaaladda iyo eexda iyo dhibaatada iyo xaqdarrada lagu hayaa. Horeba way u dhacda oo hadday cod noqoto, siyaasad noqoto iyo hadday xabad noqotoba, dee bahaysa horeba way socdeen. Iminkana waxaan sheegayaa, anigu waxaan ku socdaa Gacan Libaax, waxaan ku berayaa jamhadda. Qorigaygii baa sitaa, si wacan baa laysoo dhaweeyey. Silsiladaydu waa taa. Dadka waxaan ugu abaalgudo ma garanayo, laakiin insha Allah waan xusuusnaan doonaa intaan noolahay haddii Ilaahay ka dhigo. Halkana waxaa ka jira dowlad ka wanaagsan tanu ka sheekeynay in laga qaran qaran kala dambeyn bay leedahay. Waddo walba askari baa taagan, waddo kasta waxaan ku askari ku joojinaya. Waa taas waxaa ku sharxan halkaa calankii Khaatumo. Maasha Allah, Ilaahay ha idin garab galaa baan leenahay oo deegaankiina iyo dadkiina waa u tashateen. Waxa weeye waa is xoreysan yar ba idin dhiman intaana insha Allah waa iska dhammaanaysaa. Mahadnaq baan laadhan baan idiin jeedinayaa haddii Ilaahay ka dhigaya. Aniguna waxaan ahay mujaahidka iyo meeshan ku socda Gacan Libaax ka dagaalamay. Deegaankayga iyo dumarkayga baan xoreynaya, hablahaygii baa qadiyaan taagan. Marka anigu Gooja Cadde waxaan sii joogaaba de waxa weeyaan waxa weeye waxay dan ugu jirtaa ma jirto. Rag allaala ninkii Garxajisana lambarkayga wuu garanayaa, lambaradeeda wuu hayaa, anaa soo wacaya, waana soo wada hadlaynaa. Sida aniga laysoo dhaweeyey ee heeganka lagu yahay dowladda dhammeeda ka jirta halkan iyo maamul iyo ciidanba iyo shacabba ayaa idinkana laydin soo dhaweynayaa.
Waxaan halka isu soo taagnay ninkan dhinac taagan waa garanaysaan baan sarkaalkan waa Ciise, Ciise laba nin, ninkii garanaya garanaya. Wuxuu ka tirsanaa ciidanka Maraaga, waa ka soo baxay, habeen hore ka soo baxay. Haddeerna waxaan ku soo dhoweynay magaalada Laascaanood annagoo ah ciidankii SSC Khaatumo ee deegaanka Sool. Waxaanu fulinaynay oo u soo dhoweynay oo aanu maanta u garab taaganay amaamiirtii garaadkaygu nagula ballamay, Garaad Jaamac Garaad Cali, ee ahayd Garxajis jidku waa u furan yahay. Hadday hubkooda la soo baxayaan iyagoo tigna ka wata iyo hadday la soo baxayaan iyagoo qoryahooda sitaba, waa u furan yahay. Ciise waad aragtaan maanta, Garxajisow wuxuu wataa qorigiisii, wuxuu wataa silsiladiisii. Wax kaa dhimanaa oo miyay jiraan?
Ow may.
Farxad buu dareemayaa.
Mahadsantiin ah.
Laasacaanood buu ku nool yahay, wuu joogayaa intuu doonu joogayaa. Maalinta uu u baahdo meesha uu rabo buu aadi doonaa haddii laadan ka dhigo. Saa ma taha?
Caynkaaga.
Maalinta uu isagu damco inuu ka tago buu ka tegayaa, qorigiisuu sidanayaa, booshashkiisuu wadanayaa, rasaastiisuu sitaa. Tolkiina waxaan leenahay waddada uu sarkaalkiina maray waad aragtaan, soo mara. Si gaara waxaan u salaamayaa taliyaha guutada Gacan Libaax oo Fureen oo shalay soo hadlay. Awow, waa ku salaamaynaa, baaqaagiina waa dhegaysanay, SSC oo dhanina waa maqashay, jawaabtiisana waad heli doontaa haddii laadan ka dhigo. Waa nagana wardhow haddii lahaydno kugu eegi mayno cadowga Muuse Bixi. Meel waa kula saarana haddaan nafta waayin. Gooja Cadda markaanu ka xoreynana Gacan Libaax baanu kugu imaana kaala saarana haddii laadan ka dhigo. Aadna waa kuu salaamaya.